Laga leexday.
Haa, Daarow, toobiga dhan waa meesha yaalla. Waxa waaye gabadhii xalay waa imaatay, wiilkiina waa imaaday.
Sumcad ma jirto, sumcad ma jirto.
Wiilkii waa odagii reerka, gabadhiina waxay tiri qabri
Gabadhu hadday gabar jadiida ahaan leed, wax dhan ahaan leed, moogto waa gabar niman kala soo guursatay waaye.
Wiilkiina wuxuu yiri meherka Xaradheeraan ku qabaa, Xaradheeraan ku qabaa.
Ayadoo maqaayad ku jirtana waxay tiri 7 ku jira ayaa lay
Marka culummada noo keena, muhiimaddu intaas waaye.
Waayahay, Cabdikariim waa ku fasaxa adeer. Cabdikariim waa ku fasaxa adeer. Landheer waa ku fasaxay, Erfid waa ku fasaxay. Annagaa sheekaysan
Warkaa ku dhan hayo walaalkay, Insha Allah.
Warkaa ku dhan. Cabdikariim hadduu wax su'aalo qabana weydii, hadduu wax su'aalo qabo.
Programka sheekha soo diyaarinayaa, birnibu programka noqonaya.
Maaska iyadu eeg haddaan soo xirto ka warran.
Cabdikariim wax su'aala hadduu qabo weydii markaa isaga hadda ugu dambayn.
Cabdikariim, haye, waxa qabto sheeg, noo sheeg ugu dambayn.
Cabdikariino, waxaad aad hadda maqlaysa, haddaad wax ku dari karto in adeerow ku dar. Haddii aad leedahay wixii siday u dhaceen waxba kama bedelana, sheeg halkaa dadku ay ku maqlayaan ummadda Soomaaliyeed. Nin goba ah oo laandheera ah oo si fiican noo matelay gabadha, si fiican u qabay.
Maxkamadda 500 oo qof ha ka dhima, ha follow garayso. Maxkamadda 500 oo qof ha ka dhima, ha follow garayso. Maxkamadda 500 oo qof ha follow garayso.
Maxkamadda la forogareeyo.
500 oo qof ha ka dhiman.
Cabdikariin
Ka faa'iidaysta.
Horta Cabdikariin iyo Suldaan bal isku daa laba eray, bal ha isdhahan Daahirow. Membershipka qolkana taabta leh.
Membershipka qolka taabta 400 maxay tahay?
Cabdikariin, inaad macaan sida aad sheegtay.
Aniga qorshe weyn baan ka shaqaynayaa, arrin weyn baan gacanta ku hayaa. Ma rabo fudayd iyo caay iyo dhubuqdhuuq ma rabo. Waxaan rabaa inaan intusiisaan professional u ahay. Qorshaan wadaa, arrin baan gacanta ku hayaa. Waxaa wadadan ogahay ayagaan ba aamus dooninba. Marka yaan marka hore annaga nagala dhigin dad mataqaanaa samaynaya qalad ku dhacayo wax baabi'inaya.
Hadda hanagu dhaga hadlin he Daahirow, ana kuma aamusnay.
Haa, qorshaan wadaa, aniga professional baan ahay, qorshahaygana waa arki doontaan. Wabilaahi towfiiq. Haye, meesha loo taabta membershipka.
Suldaana su'aal qabo agdhig.
100 oo qofna ha follow garaysa maxkamadda taabsa follow.
Cabdikariim, ninkaa in adeerkay anaa la hadlaya. Maxkamadda hala folowgareeyo niyo, maxkamadda si fiican ha loo folowgareeyo. Cabdikariin, may maqashay inaad?
Bal su'aal baan u qabaa Carfiyo inaad isu gabayo, Allah ku barake.
Ku soco waaye Sultaan Xasan oo bal. Dee inaad muud baaba kuu galay Sultaan Xasan oo ma khadkaa kaa xun?
Muud gala waa kaa aamusan adeeraykaadi. Cabdikariim, haddaad joogto waxaan ku weydiiyey, haddaad maqlaysa Cabdikariinow, ood mahadsan tahay sida dhiiran ee sharafta laad u hadashay, Allah ku barakeeyo. Taas waa qodob. Waxaan ku weydiiyey su'aal, waxaan ku weydiinayaa markii gabadhu intii markii ay meeshii ay ka qaadatay warqadda ay kuu sheegtay, ma ku soo wacday weliba, ma kula soo xidhiidhay, wadaad ma kula soo hadlay, cod ma laguu duubay? Intii ka hor aan meesha aanay tegin oo meesha ay sheegaysa ka qaadatay aanay tegin, ayadu ma kaa dalbatay inaad warqadeeda siiso? Ma kaa dalbatay oo dhowr jeer ma ku weydiisatay? Su-aasha iga jawaab.
Waa mahadsantahay horta, idinka dhan waa mahadsantihiin. Waxaa waaye marka koowaad horta ka raali ahaada, laba qof iyo hal qof inaan la hadal maana weligay bulsho intaan la eg horteeda inta imaaday hadal kama dhihin. Marka talabaad haddaad su-aashaada usoo laabto, horta useega shiiqa joogay maxkamadda oo isoo wacay oo hadalkaasi dhahay ah in gabadhan aan fasaqmayn maan horta meel Qabri Daharal loo laga soo waca ma jirto. Halkaas meelaa laga soo wacay, halkaas meelna shiiqa markaasaa isula hadalna, halkaasoo hadalkiisii igu dambeeyey meeshaasuun iga dhammaaday. Wixii ka dambeeyeyna iyadaa bay dhahdaba ani waraaqad kaagama baahniba. Marna waxay dhahday aniga waxaa waaye gabar ilma adeeradeed magaalada Nairobi jooga ahay, ayakaa waraaqadeeda iga kaa qaadayo, aniga waraaqad inaan ku weydiiye iyo iskuma kaa afkayga isaga kaa muusaqeynayo.
Cabdikariin Maxamed Maxamuud buu kaasina ahaa. Inaad aad ba u mahadsan tahay. Maxkamadda waqtigeedii bay gaadhay, waynu ka degaynaa. Niyow, si sharaf leh baad gabadhaas inaad mas-uuliyaddeeda aad u qaaday, ilaa haddana si sharaf leh aad mas-uuliyaddeeda u sidaa. Marka waxaan leenahay, war walaalayaalow, dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka ahayd iyo siduu ehelku ahaa ha lagu soo noqdo, yaan meeshu masiibe ka dhicin. Nin gabadhuu qabo.
Warniyo horta waa idin salaamayaa. Carfiidow ilaadeer macana waa ku salaamayaa. Kabtan Daahir Cali Sawle waa salaamayaa, dhammaan inta meesha saaran, suldaanka iyo kuweyn iyo dhammaantiin, Daahir Cabdullaahi iyo
Cabdillow wiilka ugu sugaa maqashay. Allah ku
Hore aad iyo aad, aad iyo aad la dheere. Niyow horta niyow annaga ruuxeenna niyow haddaan hoos isu wareysano hadda, annaga maxaa nagala gudboon? Gabadhii ma inaan dib usii dhaqanaa doonaynaa, mase inaan niyo maxaa tirahdaa meesha uga sii taraasulno? Arfiidow, bal Cabdikariin taa ii weydii.
Hadda maya, gabadha waaba gabadh. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga barnaamijkan gabadh ii dhaqan oo isbuuc ka hor aan wada hadlaynay oon wada sheekaysanaynay oon wada kaftamayna lahaan quruxay goormaad ii imanaysaa uunbaa waxaan arkay buu yidhi TikTokna bay isticmaali jiroo gabadhii oo la guursaday. Warsee wax u jiraan? Iyadii walaalkeedaan wacay, walaalkeed balowguu saaran yahay, islaantaan wacay, islaanta waxay muxuu ahaa waan soo wada hadlaynaa, waan soo noqonaynaa.
Iyo maadaama Rajada aan qabno gabadha codadkeedana yaan la daarin.
Gabadhan gabadh dhaqan oo tigidhu soo go'ayi weeyaaba soo baxaysaba.
Okay, ii kaadi marka. Dhiyo gabadha codkeeda ayaa la daarin. Daahirow, sharafta ilaali in adeer. Waxa weeyaan gabadhii maadaama uu wiilkii rajo uu weli ka leeyahay, waxaan idinka codsanayaa in howshaa la demiyo, si hoose arrinkaa loo galo, ma aragtay, familiyada ay iska arkaan, sharafkana la ilaaliyo. Oo inta badan soy soy iyada waa iska reero daraabe. Waxaa weeyaan iyahow, maadaama rajo ay nagu jirto, wiilkii aan asagana la niyad jebin, reerihii aan la kala fogeynin, bahashu ayna intaa kasii fogaan, maxaa tidhahdaa, arrinkana insha Allahu tacaala hoos loo xaliyo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Intaabaan doonaya, waa mahadsantihiin.
Ina adeer, anigu far baa ii taagan ereygaas, erey
Maya, soo si fiican waa la soo waxay tiri xaaraanta laga fogaado.
Gabadha ninkaan Marba haddii intuu guursaday ayadoo qaba nin kala aaday, anu waxaan dhihi lahaa labadaba beri iska sisid, kadibna iska furtaa, naagta u noqon mayso marba nin kale hadday la seexatay adi aad.
Horta waxaan la yaabay.
Maya, inaadeer, furiin iyo qabniin labaduba waa loo wada joogaa, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin muhiimadda uu Daahir qolka u keenay wiilku waxa weeye, war ma qabtaa gabadha iyo gabadh aad qabtay may ahayd? Hadduu caawa furayo iyo hadduu beri furayo iyo haddaanu furayn, wax aniga i qusaysa maaha, wax Mahad Cabdullo waa in adeerkii koowaad qusaysa maaha, waa wax isaga shakhsiyan qusaysa, hadduu sii qabayo hadduu furayo. Laakiin muhiimaddu waxay
Gogashaadiyo nin kale la seexatay adigu uma qabin lahayn cafiido, runta baa la isku sheegay.
Maya, ma qabin lahayn, laakiin waxaa mucjisaa See reer dhan inaadeer, waxaa mucjiso keentay
Gogol dhaaf.
Waayahay.
see reer dhani ay gabadhooda iyadoo la qabay og yihiin wiil qabo see wiil kale ugu xidhi karaan iyagoo wiilkiisa ogaan.
Waayahay, waxaan soo fiirfiiriyey. Waxaan soo fiirfiiriyey TikTok, baan soo fiirfiiriyey. Waa markii ugu horreysay weliga telefonka ka qaata aan fiirfiirshay TikTok. TikTok waa waashay. TikTok ha laga baxo. Dadkii waa qaylayaanba, qaylida baxayso iyo buuqa. Ilaah nagu cadaabi, ilaah nagu cadaabi. Meeshaan waxaan rabaa bool dhig maxkamadda xuntaa habeen dambe ha baaqato fasax.
Dairo, maalinka aan TikTok ka bixi doono waxay noqon doontaa maalinka kiis aan leeyahay uu halkaa yimaado.
Haddaad u codaysaan inay ti maxkamadda albaabada u laabno, habeen dambaa loo laabaya, arki maysiin. Qosolka maxkamadda la dhibsaday. Qosolka haddaan maxkamadda aadan rabinin, haddaan rabtiin maxkamaddana ooyinta.
Maxkamadda iyadoo kiiska xidhin see loo xidhay maxkamadda?
Bal hala xiran waa tee, bal hala xiran waa tee, hal ha joogtana waa tee.
Durtaba. Hala daayo wey.
War ha joogto meesha ilmahan ku korsanaayo oo ku shaqaysanaayo, maxkamadda xaa looga xiraya? Maxkamadda ku shaqaysanaayo.
Ah, Xirsi, ninka la yidhaahdo Dairo, waxaad soo qabataa ninka la yidhaahdo Xirsi Shaati Guduud soo qabo. Maxamuud Xirsi Shaati Guduud la soo qabto si toos. Si toos, si toos.
Camal uu dhahay.
Haye.
Hayehe, adkaate.
Waxaan waxaa la yidhaha masiibo qaran la yidhaha. Masiibo qaran soo tashay.
Dhegaysta marka, maxkamadaanu fasax badaha miya iyadu 2000 iyo hodhadha waxay cus maxkamaddii meel aadin maxkamadaanu marka mana rabtiin dhibna way.
3000-na Dairo, 3000 bay ahaayeen codaynta.
Maxay tahay marka maxkamadda? Waa maxkamad masiiba ahe, maan iska xirno buuqeeda qayladeeda. Waxaad oga tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu dhaaranayaa, haddaan caawa go'aan ka qaato inaan wiig ciyaalkayga la joogo oon xaafadeeda la joogo, cijiyahayga aad iska jarto boorin, waa ka guuraysiin TikTok, wallahi waa ka guuraysiin. Laba isaaday waxaa u tegaysaa hebel hebel aanu necab yahay, ii buuxi, ii buuxi, laba qulux qulux ii soo dire habarta Cabdilatiif dhahay boolka dhig habarta, habarta, habarta waxay leedahay habarta. Wallahi intaasi ku dhammaanaysaa TikTok. Haddaan hadda idhaahdo iska baxo. Ah.
Ma odagaan iyo kiiska maxkamadda ka maaranta?
Soo maray horta kaalay, waxaan ku weydiiyey waxa Ilaahay ummad halkaas dhigay.
Daahiro, Cabdullaahi baa u tubaraacaysaa.
Waxa ii soo marato maxay tahay?
Xataa habarta iyo AB u tuur bal Daahiro, bal habarta iyo AB u tuur.
Ii noo dhig hadda, noo dhig qosolka, taabta qosolka isii.
Wuu ka faashadaa maysir buulka wuu ka faashadaa.
Ah, habarta oo kuleeyahay markuu cabaar joog fiidiya.
Qosolka, qosolka isii, qosolka.
Haye, qosolka Abgaal iskale, haye, qosolka Abgaal Mudulood.
Haa, isii odaga siida habarta dhulka la dhacay.
Ooyintay leedahay Habargidir, ooyinta Habargidir, ooyintay leedahay.
Way shidan yihiin.
Wallahi waxaad daawanaysa waa Cabduladiif loo dhahaya habarta iyo mid dhahayo Soo xabaroobo qof weyn oo meesha soo fadhiyo dhahayo anigu
Habarta ah.
Cabdullaahi iyo haddii xataa daaroodkii ay kugu shubeen laba kuwa gaari laada.
Warkaalay. Daahirow.
No, Daahir Cali Sow waa ku salaamayna.
Anigo daarood iguma shubine, nacnacda naga
Waan degaynaa dhammaanteen niyow, hawshaada iska wado.
Maya, Daahiro waa ninka yidhahda Cabdullaahi.
Daahiro, ibalaari mar kale ku soo celi, ibalaari.
Haye.
Ibalaari mar kale ku soo celi, oohintaa leena tookada.
Haye, waa ku fasaxa, waa ku fasaxa, Cirfiid waa ku fasaxa, adiga Cabdikariim waa ku fasaxa.
Okay, Cabdikariinow, inaad waa
Cabdikariim adiga waa ku fasaxa berito sheekh Helo aan ku helo sheekhan keenaya berito.
Ibalaari. Sida caadiga ah, si toos soo dhig oohintaa leena tookadaani. Bahalka xulada damahay waa dhimanay, maanuu ituuray.
Yaa damay shan ku tuuray.
Shaashadii mugdi noqoto, waxaan ka aqaanaa.
Isagoo meesha saaran buu leeyahay waa lay tuuray miya?
Hadda maxaa leedahay Cabdullaahi? Hadda ooyinta leedahay.
Oohintaa leeya tookadan, wixii Abgaalaha isoo follow garayaano, soco dhig.
Haye, ooyinta Abgaal, qosolka Habargidir.
Oohinta taabta.
Abgaal, qosolka Habargidir.
Gaalba wareedha dee habartaan maxay ahayd?